Aan ku bilownay dalka Itoobiya oo maalmahaniba ay ka socdeen banaanbaxyo ballaaran oo xadhkaha goosta, islamarkaasina ay ku dhinteen dad kumanaan gaadhaya, kuwo kale oo fara badanna ay dhaawac yihiin, halka jeelalkana ay jiifaan dad aad u tiro badan. Ayaa waxa ay wararkii u dambeeyey sheegayaan in qoomiyadda Oromada oo weerarka waday toddobaadkan ay la wareegtay magaalooyin dhowr ah, kuwaasi oo ay ka bixisay gacan ku haynta dowladda dhexe dalka Itoobiya. Sidoo kale wasiirra ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga, horeyna uu ahaan jiray madaxweynaha qoomiyadda Oromada oo lagu magacaabo Lama Magese, ayay wararku sheegayaan inuu xilkii iska casilay, xilkaasi oo ah wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya. Sidoo kale isaguna waxaa iscasilay taliyihii guud ee ciidamada dalka Itoobiya, kaasi oo isaguna kasoo jeeday qoomiyadda Oromada oo maalmahani banaanbaxyo xooggan ka waday dalkaasi. Madaxdani ayaa waxay sheegeen in dadka Oromada lagu xadgudbay, sidaasi darteedna aysan dowladda Itoobiya xil ka sii hayn doonin. Sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya ee loogu talagalay inay rabshadaha ka hortagaan ayay wararku sheegayaan inay tiradii ugu badnayd ay qoomiyadda Oromada oo ay kasoo jeedeen ay la safteen, iyaga oo ka baxay ciidamadii dowladda ee ay ka tirsanaayeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xaaladda dalka Itoobiya ay meeshii ugu xumayd cagaha la gashay, iyadoo kooxaha banaanbaxyada wada ee Oromada oo hadda ay ku jiraan dad madaxa iyo ciidamo ay la wareegeen magaalada caasimada u ah Oromada ee lagu magacaabo Naasireed. Sidoo kale waxay la wareegeen ilaa iyo afar magaalo oo waaweyn, kuwaasi oo hadda ay qoomiyadaasi si gaara gacanta ugu dhigtay, iyada oo cid kasta oo u shaqaysa dowladda dhexe magaalooyinkaasi wax la dilay iyo wax laga saaray laga dhigay. Waxaa la xidhxidhay dad aad u tiro badan, waxaa sidoo kale la laayay dad lagu qiyaasay ilaa iyo 3000 oo qof, inkastoo dowladda Itoobiya ay shaacisay inay dhinteen 550 qof, balse qoomiyadda Oromada ayaa waxay soo saartay liista ay ku qoran yihiin magacyada dadka dhintay iyo halka lagu dilay oo tiradoodu ay gaadhayso 3250 qof. Dadkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen goobihii ay banaanbaxyadu ka socdeen. Banaanbaxyada oo ilaa iyo hadda socda ayaa qoomiyadda Oromadu waxa ay la soo baxeen hub, kadib waxa uu dagaal xoogani dhex maray ciidamo koofiyad guduuda oo ay sheegeen inay si gaara loo tababaray intii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dalkaasi xukumay. Qoomiyadda Oromada oo uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ilaa iyo xalay iyo habeen hore waxay ugu abtirinayeen Abiy Axmed inuusan qoomiyadooda ahayn, balse uu kasoo jeedo qoomiyadda Axmaarada. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacaya ayaa waxay sheegayaan in banaanbaxyadu ay si laba kacleeyeen, iyada oo saraakiil, askar badan iyo dad wasiiro ka ah dowladda dhexe ay hadda horboodayaan banaanbaxyada dalkaasi ka aloosan. Banaanbaxyada ayaa la sheegayaa in magaalooyinka Oromada dhammaanba ay ka socdaan, iyada oo ay hogaaminayso magaalada caasimadda ee Addis Ababa, halkaasi oo dadkii ugu badnaa lagu dilay, banaanbaxyaduna ay sidoodii u socdaan. Khadka internetka ayaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka maqan guud ahaanba dalka Itoobiya kadib markii banaanbaxyadani ay bilowdeen. Rabshadahani oo kasoo bilowday nin u dhashay qoomiyadda Oromada, islamarkaasina ahaa fanaan caana oo laga yaqaano dalkaasi, kana tirsanaa ururka qoomiyadda Oromada ee dhallinyarada ee lagu magacaabo Khayro, magaciisana lagu sheegay Haluuca, ayaa waxaa lagu dilay habeen shanaad magaalada Addis Ababa. Kadib ayay qoomiyadda Oromadu bilowday weerar aan loo kala hadhin, waxayna beegsanaysay qoomiyadda Axmaarada, iyada oo magaalada Addis Ababa guri kasta oo ay ku lahaayeen qoomiyadda Axmaaradu dhulka lala simay. Baabuurta iyo guryaha iyo ganacsiyada looma kala meeldayin, dhammaan dabka ayaa la qabadsiiyey. Ciidamada dowladda oo amarkama dambaysa la siiyey ayaa iyaguna waxa ay dadka ku garaaceen tacshiirad nool nool, iyada oo meydku uu iskorfuulay. Dadka la dilay ee sida tooska loo toogtay waxaa ka mid ah walaalka la dhashay fanaanka ay dhibaatadu ka bilaabatay ee habeen shanaad la dilay. Sidoo kale aabihii ayaa isagana waxaa la sheegay in dhaawac halisa uu soo gaadhay. Waxaa kaloo iyadana la dilay adeerkii oo ninka fanaanka ahaa adeerkiis ahaa, kaasi oo lagu dilay meelaan sidaasi uga fogeyn magaalada uu kasoo jeedo. Waxaana odaygaasi lagu dilay, sida la sheegaya, waxa uu ka mid ahaa dadka doonayay in meydka fanaanka lagu aaso magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa waxay qaadatay qorshe ay sheegtay in fanaanka lagu aasayo gobolka uu kasoo jeedo, midaasi oo sababtay inay diidaan qoomiyadda Oromada oo ku macneeyay in sababta ay u leeyihiin gobol baa la geynaya ay tahay in Addis Ababa Oroma aysan lahayn qorshe ah oo dhulkooda lagu soo aasaya. Midaasi ayayna sheegeen inay diidan yihiin oo ay ka godatay yihiin.
Sidoo kale qoomiyadda Xabashida ayaa waxaa ku dhacday gacan laxaad leh, iyadoo wararku ay sheegayaan inay lagu dilay dhulka ay Oromadu degan tahay Xabashidii ku noolay dhammaanba wax la dilay, wax cararay iyo wax la qabtay laga dhigay meelihii ay wada deganaayeenna. Sidoo kale iyadana uu dagaal hadda ka socdo. Dadka dhintay ee dalka Itoobiya aad ayay u tiro badan yihiin, inkasta oo dowladda warka ka soo baxaya lagu sheegayo tiro dhowr boqol ilaa 500, balse qoomiyadda Oromada liistada iyo magacyada ay soo saartay waa 3250 qof. Wararkii u dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ciidamo ka dalbaday deegaanada sida Soomaalida, Benshangul, Gambela iyo kuwo kale, kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidamada loogu talagalay inay la dagaalamaan qoomiyadda Oromada oo wax qabta lalayahay, islamarkaasina ugu yaraan 7 magaalo oo waaweyn kala wareegay gacan ku haynta dowladda dhexe. Dadka banaanbaxyada wada oo qaarkood ay hubaysan yihiin oo rasaas adeegsanaya ayaa waxa ay si gaara u beegsanayaan ciidamada booliska iyo milatariga, kuwaasi oo loogu talagalay inay banaanbaxyada ka hortagaan. Askarta ay laayeen ayaa waxaa la sheegayaa inay dhan tahay ilaa iyo dhowr boqol, iyadoo jabhadda Oromada ee sanadihii u dambeeyey ama 30kii sane ee u dambeeyey ka dagaalamaysay gobolkaasi ay qayb ka tahay dadka hubaysan ee dagaalka ku jira, banaanbaxyadana wax ka wada, kuwaasi oo safka hore kaga jira dagaalka iyo banaanbaxyada xooggan ee ka socda dalkaasi Itoobiya. Banaanbaxyada rabshadaha iyo dilka wata ee ka socda dalka Itoobiya ayaa waxaa kale oo ay ka dhaceen meelo ka baxsan dalkaasi. Magaalada London ee cariga Ingiriiska waxay qoomiyadda Oromadu shalayto dagaal kula wareegtay safaaradda ay Itoobiya ku leedahay dalka Ingiriiska, iyaga oo calankooda halkaasi sudhay. Sidoo kale dalka Ingiriiska waxay burburiyeen taallo uu ku lahaa Xayla Salaasi oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, halkaasi oo taallada Ingiriiska uu uga dhisay, iyada oo la sheegayo in looga mahad celinayo ama lagu maamuusayo qayb uu ka qaatay dagaalkii labaad ee adduunka darteed in taallo looga dhisay dalka Ingiriiska. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dadka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo ku sugan dalka Ingiriiska inay burburiyeen taalladaasi, sidoo kalena ay u daateen hal mar safaaradda ay Itoobiya ku leedahay dalka Ingiriiska, safiirkii iyo dadkii joogayna ay saareen oo iyagu ay la wareegeen. Sidoo kale caasimada dalka Kenya ee Nairobi ayaa iyadana shalay iyo maantaba waxaa ka socda banaanbaxyo xoogan, kuwaasi oo looga soo horjeedo dilkii loo geystay fanaanka iyo banaanbaxyadii ka dambeeyey oo ay dad aad u badan ay ku dhinteen. Dowladda Itoobiya ayaa hadda waxaa la sheegayaa in amniga iyo xaaladda dalkuba ay gacanteeda si rasmiya uga baxday, dadka islaynayo iyo ciidamaduna ay isdhexyaac yihiin, iyada oo meydka iyo dhimashadu ay tira beeshay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu codsaday in ciidamada gobolada ay si degdega usoo gaaraan Addis Ababa, Naasireeda, Diridhaba iyo magaalooyin kale, kuwaasi oo uu doonayo inuu dalbado, iyada oo ciidamada amar lagu siiyey inay adeegsadaan rasaasta oo bilaantiisa la arkana xabadda lagu furo. Ciidamadu fasax ayay u yihiin inay tallaabo qaadaan, iyaga oo dil, xadhig iyo dhaawac intaba inay geystaan loo fasaxay. Rabshadaha ka socda dalka Itoobiya ayaa waxay u muuqdaan kuwa xadhkaha goostay, iyada oo falxumadii ugu badnayd laga soo sheegayo dalkaasi, xasuuquna uu si laba jibaarmay, iyada oo labada qowmiyadood ee Axmaarada iyo Oromadu dadka ugu badani ay ka dhinteen. Labada qowmiyadood ayaa si aada isu raadsanaya, iyada oo qowmiyadda hadda la qaban layahay ay tahay midda Oromada. Iyada oo xaaladu ay sidan dhaantay markii la dilay fanaanka oo ay jireen banaanbaxyo, ayaa dowladda Itoobiya waxay xidhay ragga ugu macquulsan ama ugu dhaqdhaqaaqa sarreeyay qowmiyadda Oromada oo ugu horeeyo Jawhar Maxamed oo ah madaxa xisbiga iyo shakhsiga sida tooska u xukumay qowmiyadaasi Oromada ee isagu ahaa hogaamiyahooda ay sida rasmiga ugu xidhan yihiin, iyo rag kale oo ay ku jiraan laba nin oo aan ka dhicin Jawhar Maxamed. Kadib markii raggaasi la xidhxidhay ayaa waxay qowmiyadda Oromadu ay qaaday tallaabadii ugu dambeysay, taasi oo ay ku geysanayso xasuuq lama ilaa waana oo dalkaasi ka socda shalay, maanta iyo weliba maalinnimadii daraato ahayd. Lama garan doono meesha ay ku dambayn doonto xaaladda Itoobiya oo aad moodo in ay dalow kasii dhacayso. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dalka lagu soo duulay, isaga oo farta ku fiiqay dalal ay ku jirto Masar. Waxa uuna sheegay in dhaqaalo lagu bixinayo sidii Itoobiya looga takhalusi lahaa loona burburin lahaa.
Wararkii u dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ciidamo ka dalbaday deegaanada sida Soomaalida, Benshangul, Gambela iyo kuwo kale, kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidamada loogu talagalay inay la dagaalamaan qoomiyadda Oromada oo wax qabta lalayahay, islamarkaasina ugu yaraan 7 magaalo oo waaweyn kala wareegay gacan ku haynta dowladda dhexe. Dadka banaanbaxyada wada oo qaarkood ay hubaysan yihiin oo rasaas adeegsanaya ayaa waxa ay si gaara u beegsanayaan ciidamada booliska iyo milatariga, kuwaasi oo loogu talagalay inay banaanbaxyada ka hortagaan. Askarta ay laayeen ayaa waxaa la sheegayaa inay dhan tahay ilaa iyo dhowr boqol, iyadoo jabhadda Oromada ee sanadihii u dambeeyey ama 30kii sane ee u dambeeyey ka dagaalamaysay gobolkaasi ay qayb ka tahay dadka hubaysan ee dagaalka ku jira, banaanbaxyadana wax ka wada, kuwaasi oo safka hore kaga jira dagaalka iyo banaanbaxyada xooggan ee ka socda dalkaasi Itoobiya. Banaanbaxyada rabshadaha iyo dilka wata ee ka socda dalka Itoobiya ayaa waxaa kale oo ay ka dhaceen meelo ka baxsan dalkaasi. Magaalada London ee cariga Ingiriiska waxay qoomiyadda Oromadu shalayto dagaal kula wareegtay safaaradda ay Itoobiya ku leedahay dalka Ingiriiska, iyaga oo calankooda halkaasi sudhay. Sidoo kale dalka Ingiriiska waxay burburiyeen taallo uu ku lahaa Xayla Salaasi oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, halkaasi oo taallada Ingiriiska uu uga dhisay, iyada oo la sheegayo in looga mahad celinayo ama lagu maamuusayo qayb uu ka qaatay dagaalkii labaad ee adduunka darteed in taallo looga dhisay dalka Ingiriiska. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dadka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo ku sugan dalka Ingiriiska inay burburiyeen taalladaasi, sidoo kalena ay u daateen hal mar safaaradda ay Itoobiya ku leedahay dalka Ingiriiska, safiirkii iyo dadkii joogayna ay saareen oo iyagu ay la wareegeen. Sidoo kale caasimada dalka Kenya ee Nairobi ayaa iyadana shalay iyo maantaba waxaa ka socda banaanbaxyo xoogan, kuwaasi oo looga soo horjeedo dilkii loo geystay fanaanka iyo banaanbaxyadii ka dambeeyey oo ay dad aad u badan ay ku dhinteen. Dowladda Itoobiya ayaa hadda waxaa la sheegayaa in amniga iyo xaaladda dalkuba ay gacanteeda si rasmiya uga baxday, dadka islaynayo iyo ciidamaduna ay isdhexyaac yihiin, iyada oo meydka iyo dhimashadu ay tira beeshay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu codsaday in ciidamada gobolada ay si degdega usoo gaaraan Addis Ababa, Naasireeda, Diridhaba iyo magaalooyin kale, kuwaasi oo uu doonayo inuu dalbado, iyada oo ciidamada amar lagu siiyey inay adeegsadaan rasaasta oo bilaantiisa la arkana xabadda lagu furo. Ciidamadu fasax ayay u yihiin inay tallaabo qaadaan, iyaga oo dil, xadhig iyo dhaawac intaba inay geystaan loo fasaxay. Rabshadaha ka socda dalka Itoobiya ayaa waxay u muuqdaan kuwa xadhkaha goostay, iyada oo falxumadii ugu badnayd laga soo sheegayo dalkaasi, xasuuquna uu si laba jibaarmay, iyada oo labada qowmiyadood ee Axmaarada iyo Oromadu dadka ugu badani ay ka dhinteen. Labada qowmiyadood ayaa si aada isu raadsanaya, iyada oo qowmiyadda hadda la qaban layahay ay tahay midda Oromada. Iyada oo xaaladu ay sidan dhaantay markii la dilay fanaanka oo ay jireen banaanbaxyo, ayaa dowladda Itoobiya waxay xidhay ragga ugu macquulsan ama ugu dhaqdhaqaaqa sarreeyay qowmiyadda Oromada oo ugu horeeyo Jawhar Maxamed, oo ah madaxa xisbiga iyo shakhsiga sida tooska u xukumay qowmiyadaasi Oromada ee isagu ahaa hogaamiyahooda ay sida rasmiga ugu xidhan yihiin, iyo rag kale oo ay ku jiraan laba nin oo aan ka dhicin Jawhar Maxamed. Kadib markii raggaasi la xidhxidhay ayaa waxay qoomiyadda Oromadu ay qaaday tallaabadii ugu dambeysay, taasi oo ay ku geysanayso xasuuq lama ilaa waana oo dalkaasi ka socda shalay, maanta iyo weliba maalinnimadii daraata ahayd. Lama garan doono meesha ay ku dambayn doonto xaaladda Itoobiya oo aad moodo in ay dalow kasii dhacayso. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dalka lagu soo duulay, isaga oo farta ku fiiqay dalal ay ku jirto Masar. Waxa uuna sheegay in dhaqaalo lagu bixinayo sidii Itoobiya looga takhalusi lahaa loona burburin lahaa.